Badhaadhiyaan sii diyaarinayaa. War ma haynay Xiis iyo Nimcaan baa meelaha la wadwadaa. Haa, Xiis iyo Nimcaan oo maxaa laga wadwadaa? Xiis iyo Nimcaan yaa calaashaan wuxuu u duceeyey awlaadiisii, awlaadalxalaal ayuu duceeyey miyaa? Waxaa lagu wadwado. War wiilka ilmaa uu raalli ka insankaa ka gelgelinna. Wiilku maglafna maaha, awlaaduu haystaa, wiilal cadcad buu haystaa, maasha Allah. Siduu maglafyo oo kale aad haydha sanka ka gelgelinaysiin. Hadduu awlaadiisa u duceeyey naagtiisa, maxaa dadkan wala wada? Waa yaab wallaahi, waa dad yaaboon doonaya ninka haadhe wixiisa inay la lahaadaan. Waxaan arkay xitaa wuxuu u baahan doonaa amiir buu u baahan doonaa, ya amiir boqor ayuu u baahan doonaa ayaan arkay dad leh oo baahidu u baahanay kuwiisii aaway kuwa ciyaalkiisa, mustaqbalka ciyaalkiisa maad ka soo horjeediin xitaa. Ilaahay nolol fiican bal awlaadiisa. Besinke weliba waxaa ugu daran dadka wala hadalhayna waa intiisii u dhaweyduun weji. May calaashaan gabadha daraaddeed ayaan waa gabadh Mareexaan ah, Mareexaannimo Anglandheeruu qabaa. Nimcaan iminkaaba wata anugu. Ninkayga lagumaa dilin walaalo. De naagtu waa Dhulbahanta weji. Haa, maasha Allah, tabaarakallah. Haa, gabadha waa gabadh Dhulbahantaa weji oo shaqaysata oo wax haysata. Markaa bay doonayaan inay heedhe ay ku soo dhisaan. Wareegtay rabaan inay kusoo dhisaan abtigay. Amiira is celceli, hayay celceliya. De maxaan idhi ani abtiga baan usoo baxee, Nimcaan baan usoo baxo la wareejinayo meeshaasiye, maba khaladaan dhahay? Xaq baan u leeyahay, cid iga hor istaagaysana ma jirto. Intii hooday nooshahay xaqaan u leeyahay inaan ka hadlo hooday, inaan ka hadlo hooday. Waan kaa qaaday sidii. War waxaan arkayay, war ma waxaa la soo qarxiyay? Maxaa la yidhaahdaa kii? Maxaa magaciisii soo sheega? Ilaahay dambi dhaafa Ramadaane. War walaalay soo sheega, ma waxaa la soo qarxiyay odagii? Jihaaya maxaa la dhahayay? Jihaaya la dhahayay. Adaa iskeenay kii oran jiray. Maxaa ku dhacay? Jihaaya aa la soo qarxiyey. Jiha maxaa la dhahay? Jihayaa la soo qarxiyey. Ramadaantii aa la soo qarxiyey isagana. Maantaa lala wareegayay. Oon iraada afturka kadib ii soo dira. Ilaa noo dambi dhaaf. Waxuun baa la qarxinayaa baa la leeyahay. Haa, jiheeye aa la soo qarxiyaa la lahaa. Shaashada inoo qaraaca. Dahabkii mee? Waa su-aal fiican. Dahabkii waan xareeyey. Ya 60 garaam buu ahaa dahabka. Dahab safaad miyaa? Dahab safaada miyaa?
60 gram weji. Markaas geeladana kaash bay ku rabtaa. Marka waan dhigtay dahabkii. Dahabkii waan dhignay, nus baa maanta lacagtii uu bixiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay daa ninkayga, isaga ay qaaday, ninkayga ay qaaday. Dee maadaama dahabku cusub yahay, halkan waxaa la waxeeyaa dahabka markaad wala bixisid ayaad qaadanaysaa. Marka nus ayaan imikahaan lasoo siiyey si ay igu hayso ya, lacagtuna lacag fara badan weji. Marka Jibriil ayaa dhahay naagteeda u dhig, isaga ay qaaday. Isagu amaahay waxaasna kamaba helaba Jibriil. Nuska kalena beri baa la geynayaa. 60 garaam qiimaheega ii soo sheega. Maanta dahabku wuxuu taagan yahayna garaamkii waa 140 buu garaamkii taagan yahay. Halkii garaam maanta 140 buu taagan yahay. 60 garaam iisoo xisaabiya inay dhacday ya iyo in kalaan iska eegayaaye. Garaamkii 140 buu taagan yahay, 60 garaamna uu ahaa. Dahabkii horena 40 garaam buu ahaa. 8400 miyaa? Haddaa iyadu way dhacdee. War waan dhacanahay walaalayaalow. 8400. Ma 8400 baa lacag hayn? 8400 lacag ma aha. 8400 haadha aniga almiim waxay xisaabisay 8600 bay xisaabisay. Garaamka Soomaaliya waa 160.
Ouais, t'as déjà une grosse amplitude horaire là. Tu ramones de quelle heure à quelle heure, toi?
Les chapeaux ramoneurs.
C'est vrai?
Jusqu'à 20h.
Waouh,
Ha, waa 8400. Ani waxay xisaabisay 8600 bay xisaabisay. Naagtu way dhacdayba.
Tu peux enchaîner combien de.
Weliba cash baan kaga iibsanaya, amaahna maaha.
T'as une grande tige. Ta tige, elle peut faire combien de.
J'ai des rallonges en fait.
En Europe waa 60 garaam. Ah, maxay kuma fahmay gaal maxaa 75 ah?
Ils sont très très sales, hein. Bien penser à entretenir votre
Ah, bah, m'en parle pas, m'en parle pas. Je suis tombé des fois sur des cheminées dans un état lamentable.
Oo ma anigaa dhacay?
Bah, écoute, je pense que c'est tout petit, hein.
Ouais,
Garaamkii 150 ah, may 140 ay dhahday.
Merci.